Ninka ugu awoodda badan Bakistan, ninka Qur-aanka iyo dagaalka. Waxuu ka soo baxay hooska si uu dagaalka ugu wajaho Hindiya, waxuuna la hadlay ciidankiisa isagoo dul saaran taangi dagaal kadib weeraradii gardarrada ahaa ee Hindiya, isagoo u ballanqaaday Hindiya inay heli doonaan jawaab adag oo aysan ilaawi doonin. Waa uuna ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Hindiyana waxaa ku dhacay jab weyn oo aysan filaynin. Magaciisu waa Jenaraal Caasim Muniir, ama sida ay ku naanaysaan Jenaraal Mulla. Caasim Muniir waa xaafidul Qur'aan iyo nin diimeed, waana nin si weyn ugu ad adag qadiyadda gobolka Kashmiir. Waxa uuna marar badan fagaarayaasha ka sheegay in Kashmiir ay ka mid tahay Bakistan, ayna tahay halbowlaha Bakistan. Waxa uuna yidhi maruu ka hadlayey arrinta gobolka Kashmiir: "Marnaba dhici mayso inaannu walaalahaya ku cidlayno halganka ay ugu jiraan xorriyaddooda." Jenaraal Caasim Muniir waxuu dalkiisa ka soo qabtay xilal badan oo xasaasi ah oo uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka milatariga, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Bakistan ee ISI, ilaa iyo xilka uu maanta hayo ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Bakistan. Jenaraal Caasim waa hogaamiyaha ugu awoodda badan Bakistan iyo kan ay ugu cabsida badan yihiin Hindidu. Inta badan waxuu ahaa mid aanan ka soo muuqan fagaarayaasha marka laga reebo marar dhifa, balse daandaansigii Hindiya kadib waxa uu ka soo baxay hooska iyo daaha gadaashiisa si uu Hindiya u siiyey jawaabta ku habboon. Majalladda New York Times ayaana arrintan ka qortay ciwaankan: "Ninka ugu awoodda badan Bakistan ayaa ka soo baxay hooska si uu u wajaho Hindiya." Haddaba waa kuma Caasim Muniir? Halkee ayuu ka soo bilaabay hayaankiisa? Sidee ayuuse ku noqday ninka ugu awoodda badan Bakistan? Kadib weerarkii deegaanka Bahalgam ee gobolka Kashmiir 22-kii bishii afraad aynu soo dhaafnay ee lagu laayay dalxiisayaasha, Hindiya isla markiiba weerarkan waxay ku eedaysay Bakistan, iyagoo aana ku hanjabay inay jawaab ka bixin doonaan weerarkaas, sidoo kalena ay jari doonaan biyaha webiga Induus oo ah isha biyood ee ugu weyn ay Bakistan ku tiirsan tahay. Sidoo kale Bakistaanna waxay si cad u sheegtay inaysan wax luga ku lahayn weerarkaas. Jenaraal Caasim Muniir oo ka digayay inay Hindiya weerar ku soo qaada Bakistan ayaa yidhi: "Yaanay jirin wax madmadow ah, tallaabo kasta oo militari oo Hindiya soo qaado waxay la kulmaysaa jawaab degdega oo ka xanuun badan tallaabadii ay soo qaadeen." Haddaba waa kuma Caasim Muniir? Magaciisoo dhammaystiran waa Sayid Caasim Muniir Axmed Shaah. Wuxuu sannadkii 1968-dii ku dhashay magaalada Raawil Bindi ee dalka Bakistan. Caasim waxauu ka dhashay qoys diimeed. Aabbihii Sayid Sarwaar Muniir waxa uu ahaa maamulaha dugsigii sare ee farsamada gacanta ee FG Technical High School. Sidoo kalena waxa uu ahaa imaamka iyo khadiibka masaajidka Al Qurayshi ee xaafadda Dheeri Xasan Baad ee magaalada Raawil Bindi. Caasim waxaa la dhashay laba wiil oo la kala yidhaahdo Qaasim iyo sidoo kale Haashim. Caasim Muniir yaraantiisiiba waxaa la geeyey dugsi qur-aan lagu magacaabo Daaru Tajwiid si uu uga barto kalaamka Alle ee Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka diinteenna suuban ee Islaamka. Caasim yaraan ayuu ku xifdiyey Qur-aanka, ilaa iyo maantana waa xaafid kitaabka Alle laabta ku sita. Qoyska reer Muniir ee uu Caasim ka dhashay ayaa sidaan hore kuugu soo sheegay ah qoys diimeed, waxaana qoyskan loo yaqaanaa qoyska xufaadda ah, maadaama xubno badan oo ka tirsan qoyskani ay xafideen kitaabka Alle. Muniir wuxuu sannadkii 1986-dii galay tababar sarkaal, isagoo ka mid noqday dufcaddii 17aad ee lagu xereeyey Officers Training School ama iskuulka tababarka saraakiisha ee magaalada Mangala. Waddadani uu qaaday Caasim waa waddo ka duwan midda ay qaadeen inta badan saraakiisha milatariga oo intooda badan ka soo qalinjabiyey akadeemiyadda milatariga Bakistan ee Pakistan Military Academy, PMA. Dhammaadkii tababarka, Caasim waxaa la guddoonsiiyey seef sharafeed oo uu ku mutaystay inuu noqday sarkaalkii ugu darajada sarreeyey dufcadda. Markaasi kadibna waxaa loo dhiibay cutubka 23aad ee Frontier Force Regiment, oo ah cutub ciidan infantry ah ama ciidanka lugta ah. Halkaasi ayuuna ka bilowday hayaanka ciidannimo ee Jenaraal Caasim Muniir. Muniir waxa uu sii watay hayaankiisa barashada aqoonta ciidannimo, waxuuna ka qalin jebiyey iskuulka tababarka ciidamada ee Fuji School ee dalka Jabaan. Sidoo kale waxa uu ku biiray kuliyadda maamulka iyo taliska ciidamada ee Command and Staff College ee magaalada Quetta ee dalka Bakistan. Sidoo kale waxa uu dhigtay kuliyadda ciidanka qalabka sida ee Maleysiya ee ku taalla caasimadda dalkaas ee Kuala Lumpur. Ugu dambayntiina waxa uu shahaadada master degree-ga ka qaatay jaamacadda National Defence University ama Jaamacadda Difaaca Qaranka oo ku taalla magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, isaga oo ka dhigtay Public Policy and Strategic Security Management.
Ama siyaasadda guud iyo maareynta istaraatiijiyadda ammaanka. Caasim Muniir xilli ka mida bilowgiisii sarkaalnimada waxa uu ka soo shaqeeyey dalka Sacuudiga, oo dalkiisa Bakistan uu kala dhexeeyey iskaashi ciidan. Dalka Sacuudiga oo in muddaa ku sugnaa ayuu dib ugu muraajiciyey, mar labaadna ku xifdiyey kitaabka Alle ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena intii uu dalkaasi joogay waxa uu fahmay maamulka iyo habnidaamka iskaashiga militariya caalamiga. Sannadkii 2014-kii Jenaraal Caasim Muniir waxa uu u dallacay darajada sarreeye gaas ama Major General, waxa uuna taliyo u noqday ciidamada jooga waqooyiga Bakistan ama gobolka Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho. Kadib muddo dheer oo xilal kala duwan ka soo hayay ciidamada Bakistan, sannadkii 2016-kii Jenaraal Caasim Muniir waxaa laga dhigay taliyaha hay-adda sirdoonka militariga Bakistan ee Military Intelligence ama MI. Sannadkii 2018-kiina Jenaraal Caasim Muniir waxaa loo dallacsiiyey darajada Lieutenant General ama sarreeye guud. Bishii 10aad ee sannadkii 2018-kii Muniir waxaa laga dhigay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Bakistan ee ISI, oo ah hay-ad aad iyo aad u awood badan, ahna tan loogu cabsida badan yahay. Muniir wakhtigiisii ISI wuxuu aad xoogga u saaray la dagaalanka musuqmaasuqa, kumana aanu ekaan keliya shacabka ee xataa wuxuu dabagal ku sameeyey musuqmaasuqa madaxda iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada. Arrintan ayaana aakhirkii keentay inay isku dhacaan isaga iyo xubnaha sarsare ee dowladda oo halis u arkay baaritaanada uu samaynayo. Muniir xilkani wuxuu hayay muddo 8 bilooda, kadibna xilka waa laga qaaday. Sababta xilka qaadistiisa ayaanan si cad loo sheegin, balse waxaa la sheegaa inuu khilaaf soo kala dhex galay Jenaraal Caasim Muniir iyo ra-iisul wasaarihii dalka ee Cimraan Khan. Jenaraal Caasim Muniir ayaana noqday agaasimihii ugu muddada gaabnaa ee soo qabtaa xilka hay-adda ISI. Bishii 11aad ee sannadkii 2022-kii sarreeye guud Caasim Muniir waxaa loo dalacsiiyey jenaraal afar xidigle ah. Waxuuna ku tali jiray Muniir inuu shaqada ciidanka ka fadhiisto, waxuuna codsigiisii shaqa ka fadhiisashada u gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga, balse wasaaradda ayaa diiday codsigiisa, waxaana loo sheegay in dalku uu weli u baahan yahay adeegiisa, loona dhiibi doono xil muhiima. Muddo kooban kadibna waxaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidanka Bakistan ama Chief of the Army Staff, wuxuuna sidaasi ku noqday ninka ugu awoodda badan Bakistan. Jenaraal Caasim Muniir waxaa ka dhigaya ninka ugu awoodda badan Bakistan waa khibradda ciidan iyo midda sirdoon ee uu leeyahay, maadaama uu ahaa taliyaha sirdoonka militariga iyo sidoo kale taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka dalka oo dhan ee ISI. Sidoo kalena uu muddo aad iyo aad u dheer uu kusoo dhex jiray ciidamada, xilal kala duwanna uu ka soo qabtay. Arrintan ayaana u saamaxaysa inuu galaangal ku lahaado sirdoonka iyo sidoo kale ciidamadaba. Muniir waxuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee xaafidul Qur'aana ee noqda taliyaha guud ee ciidanka Bakistan. Jenaraal Caasim Muniir waxauu la yimi habmaamul cusub oo ka duwan madaxdii isaga ka horreysay, wuxuuna aad xoogga u saaray ruuxaaniyadda ciidanka ama caqiidadooda, iimaankooda iyo sidoo kale eedaabtooda. Jenaraal Muniir ayaa lagu yaqaanaa nin akhlaaq badan, mar walba toosan, kuna ad adag diintiisa, shaqadiisa iyo sidoo kale go'aanadiisaba, sidoo kalena ah qof professional ah oo aan shaqadiisa ciidannimo iyo siyaasaddu aanay marnaba iska dhexgelin. Arrintan ayaana ah miduu Muniir kaga duwan yahay dhammaan taliyayaashii xilkan kaga horreeyey oo siyaasadda si weyn ugu milnaa. Jenaraal Muniir ayaana halkudhigga ciidanka Bakistan ka dhigay iimaan, taqwad iyo sidoo kale jihaad fii sabiilillah, wuxuuna aad xoogga u saaraa inay askartu leeyihiin ruux jihaad islaamiya. Jenaraal Muniir ayaa leh qaab maamulkii Jenaraal Maxamed Diyaa-ulxaq, kaasoo sannadkii 1977-dii afgembi ku qabsaday dalka Bakistan. Jenaraal Maxamed Diyaa-ulxaq ayaa dalkaasi ku dabaqay nidaamka shareecada Islaamka, shacabka iyo ciidankaba. Jenaraal Caasim Muniir aragtidiisu waa mid ay ku salaysan tahay diinta iyo shareecada. Iimaanka iyo islaamnimada ayaana qaabeeya istaraatiijiyadiisa ciidan. Ku adadkaantiisa diinta iyo shareecada awgeed ayay ciidanku ugu bixiyeen Jenaraal Mulla. Ereyga mulla ayaana afkeenna hooye ku noqonaya wadaad. Jenaraal Muniir ayaa shacbiyad ballaaran ku leh dalkiisa, maadaama uu yahay nin toosan kuna ad adag diintiisa, sidoo kalena si weyn u aaminsan qadiyadda gobolka Kashmiir. Jenaraal Muniir waxa uu aragti cad oo aan laalaabasho lahayn ka leeyahay gobolka Kashmiir ee ay Hindiya xoogga ku haysato. Jenaraalku waxa uu si weyn u aaminsan yahay in gobolka Kashmiir uu ka tirsan yahay dalkiisa Bakistan, maalin maalmaha ka midana uu ku soo laaban doono gacantooda. Difaaca iyo soo dhicinta gobolkanna keliya uma arka muran xuduudeed u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan, ee waxa uu u arkaa waajib diiniya. Jenaraalka ayaana yidhi: Marnaba dhici mayso inaan walaalahaya ku cidlayno halganka ay ugu jiraan xorriyaddooda. Marar badan ayuuna cambaareeyey gaboodfallada ay ciidamada Hindidu ka geystaan gobolka Kashmiir, isaga oo tiraba dhowr jeer ciidanka Hindiya ku sifeeyey inay yihiin ciidan gumaysiya. Weerarkii 22-kii bishii afraad ayaa mar kale dib u soo celiyey xiisadda gobolka Kashmiir, iyadoo Hindiya ku eedaysay in Bakistaan ay taageerto kooxaha weerarka geystay, balse dowladda Bakistaan ayaa arrintaasi beenisay. Balse waa halkii ay Soomaalidu ka oran jirtay, "Miidaama dhegama leh hadduu malig dhawaaqayo." Hindiya waxay weerartay Bakistaan iyadoo oo laysay dad rayida, waxayna sheegeen inay duqeeyeen kooxihii weerarka soo qaaday, balse Bakistaan ayaa arrinkaasi ka bixisay jawaab culus. Jenaraal Muniir ama Jenaraal Mulla ayaana ka soo baxay hooska, isagoo Hindiya u ballanqaaday inay heli doonaan jawaab culus. Waa uuna ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Hindiyana waxa uu gaarsiiyey khasaaro, ceeb iyo sidoo kale jab aanay weligood ilaawi doonin. Sidoo kale Jenaraal Muniir waxa uu aragti cad ka leeyahay la dagaalanka argagixisada, waxauna dhowr jeer ku eedeeyey dowladda Daalibaan ee Afghanistan inay taageerto kooxda Taxriik ee Daalibaan Bakistan, oo ah koox argagixiso oo weerar ka geysata gudaha Bakistan, kuwaasi oo fariisimahoodu yahay gudaha dalka Afghanistan. Xaaladda labadan dal ayaana xumaatay kadib markii ay kooxaha argagixiso weerar ku qaadeen mashruuca isku xirka Bakistan iyo Shiinaha. Kooxdan argagixisa ayaana halkaasi ku dishay shaqaalo Shiinaysa oo ka shaqaynayay dhismaha waddo isku xirta Bakistan iyo Shiinaha. Arrintan ayaana keentay in ciidamada cirka Bakistan ay gudaha u galaan xuduudda Afghanistan, halkaasina ay ku duqeeyaan kooxaha argagixiso. Sidoo kale jenaraalku wuxuu aad uga soo horjeedaa, marar badanna dhaleeceeyey maleeshiyaadka goonni ogoosadka ee gobolka Balochistan ee ay taageerto Hindiya. Inkastoo aanu wadaadku si weyn uga soo muuqan siyaasadda, haddana ma ahan mid ka maran oo ka maqan siyaasadda. Dalkaasi Bakistan ayaana caan ku ah afgembiyada ciidanka. Jenaraal Caasim Muniir ayaana hadda ah ninka ugu awoodda badan dalka Bakistan. Haddaba aan ku weydiiye saaxiib, ma kula tahay in Jenaraal Caasim Muniir uu awooddiisa u adeegsan doono si uu ugu fadhiisto kursiga madaxtinimada? Aragtidaada nugula wadaag qaybta commentiga. Aad baanaan kaaga mahad celinaya inaad halkan la soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.